Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku fashilmay kulamo uu aaday gobolka Gedo iyo Kismaayo uu mardhow uu ku laabanayo. Fahad Yaasiin iyo Kheyro oo taageero weyn ka helaya dowladda Qatar oo qorshe muhiima wada, iyo heshiisyo ay gaareen. Madaxweyne Farmaajo oo tallaabo deg deg ah qaaday kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Waxaa sidoo kale daawan doontaan tiirka soo laabashada xukunka 21-da ee madaxweyne Farmaajo oo la helay, Ingiriiska oo soo tarxiilay wiil la dhashay orodyahanka Soomaaliyeed ee Maxamed Faarax, iyo Iiraan oo ka hortagtay weerarkii labaad oo dhanka internetka toddobaad gudihii. Qodobadaasi qodobo kale ayaad daawan doontaan. Fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu kulmo uu waayadii u dambeeyey ka waday gobolka Gedo fashilmay. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne ku-xigeenku hadda ku sugan Mandheera, sida wararku ay tilmaamayaan, uu dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo. Qorshaha ugu weyn ee kulamadan waxa uu ahaa sidii gobolka Gedo oo la tilmaamayo in Jubbaland ay ka go-ayso uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo, maadaama isagu kasoo jeedo. Balse kulamadaas iyo dadaaladii uu waday Sayid Aadan ayaa fashilmay. Kadibna waxaa la tilmaamayaa in hadda ay socdaan qorsho kale uu doonayo in Sayid Aadan Kismaayo uu ka bilowdo. Waxaa la tilmaamayaa in Kismaayo markuu tago Maxamuud Sayid Aadan uu doonayo inuu u yeero odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo uu kala hadlo qorshaha Jubbaland, sidaa daraaddeed ay aqbalaan odayaasha. Balse qorshahan ayaana la ogeen sida odayaasha ay ku aqbali doonaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa loo diray gobolka Gedo sidii uu xal waara ugu soo gaari lahaa, balse sida muuqato hadda waa uu ku fashilmay, iyadoo kol horena ay u diideen qeybo kamid ah Beled Xaawo inuu galo ciidamo Itoobiyaan oonan qayb ka ahayn AMISOM, kuwaasoo Jubbaland ay ku tilmaamtay inay dowladda Soomaaliya u adeegsanayso sidii gobolka Gedo gacanta ay ugu dhigi lahayd. Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa Ceelwaaq ayaa waxaa diiday ciidamo Itoobiyaan ah inuu galo gobolka Gedo, waxaana sidoo kale la buriyey dad loo diyaariyey inay soo dhaweeyaan. Intaas kadib ciidamo Kenyaan ayaa Sayid Aadan waxay ka wateen halkaas oo ay geeyeen Mandheera. Hotel ku yaala Mandheera ayaana la dejiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Sayid Aadan oo ah nin gobolka Gedo aad u kala yaqaan, militarigana qayb ka ahaa, ayaa waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale kulamo uu la qaatay saraakiisha militariga, maadaama ciidamo badan oo kuwa Jubbaland ay u goosteen dhanka dowladda. Geesta kale, Jubbaland ayaa xilka qaadis ku sameysay xubno ka tirsanaa maamulkii gobolka Gedo oo Muqdisho gaaray. Iyadoo taasi ay jirtaan, Sayid Aadan hadda waxaa la tilmaamayaa inuu ku laaban doono Kismaayo, kulamana uu la qaadan doono Axmed Madoobe oo isna Nairobi kasoo laabanaya iyo Luga Dheere. Sidaa daraaddeedna qorshaha labaad uu noqon doono inuu u yeero odayaasha gobolka Gedo uu kala hadlo qorshaha Jubbaland iyo in dowladda federaalka aysan wax dhaqdhaqaaq ah ka sameyn gobolkaas. Jubbaland oo saddex gobol ah, gobolka Jubbada Hoose qeybo kamid ah Al-Shabaab ayaa haysta, Jubbada Dhexe gebigiisba Al-Shabaab ayaa haya, halka gobolka Gadana qeybahii ugu badnaa markan dowladda gacanta ay u galayso. Warar hoose ayaa waxay tilmaamayeen in xubnaha mucaaradka qaarkood ay tegayaan Gado, halkaas oo ay ka bilaabayaan olol ka dhanaa maamulka Jubbaland. Balse Sayid Aadan hadda waxaa la muuqatay inuu qorshihiisii ugu weynaa uu ku fashilmay, maadaama uu ahaa inuu kala dhantaalo dadka gobolka Gedo oo dowladda taageero weyn u muujinayay, maadaama uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo. Luuq oo keli ay ahayd goobtii laga taageerayay Sayid Aadan oo soo dhaweyn loogu sameeyey, balse waa uu ku fashilmay inuu tago qeybo kale oo gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe arrintaas uu aad kaga cadhooday, Sayid Aadanna si degdega uu ku faray inuu kusoo xaroodo Kismaayo, kulmo deg degna halkaas ay ka sameeyaan. Haddii ay kulamadan guulaystaan, waxaa la tilmaamayaa in mar kale qorshaha Axmed Madoobe iyo Sayid Aadan ay ka dhigi doonaan inay u yeeraan odayaasha gobolka Gedo oo kulmo ay ugu baaqaan, kadibna odayaasha lagu cadaadiyo inaysan dowladda federaalka awood ku yeelan gobolkaas, sidoo kalena saraakiisha dowladda taageersan gobolka laga saado, saraakiil taageersan Jubbalandna loosoo magacaabo. Qorshahanse waxaa la ogyahay inuusan u dhaqan galayn, maadaama ciidamo Itoobiyaan oon qayb ka ahayn AMISOM halkaas ay ku sugan yihiin. Jubbaland ayaa hore beesha caalamka ugu baaqday in ciidamadaas Itoobiyaanka laga saaro gobolka Gedo, maadaama aysan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM. Sidaa daraaddeed warar hoose waxay tibaaxayaan in haddii qorshahan uu sii socdo ay macquul tahay in Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Sayid Aadanba ay ku kala qaybsamaan qorshaha gobolka Gedo Jubbaland ay wajahayso. Dowladda federaalk ayaana muuqatay in qorshaheedii gobolka Gedo guul muhiim ay ka gaartay, maadaama Sayid Aadan uu ku fashilmay inuu soo dhexgalo qorshaha dowladda ee gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe hadda wuxuu doonayaa in uu wadahadal la galo dowladda, balse wadahadalkaas waxaa ka horeeya inuu marka hore gacanta ku dhigo gobolka Gedo oo qeybo kamid ah hadda dowladda ay kusii xoogeysanayso, maamulka dowladdana uu gaarayo. Waana la ogeen waxyaabaha kasoo bixi doona kulamada soo socda ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Gedo loogu arrinsanayo. Fahad Yaasiin iyo Kheyran heshiis ayay gaareen, Qatar ayaana dhaqaale xoog leh ku bixinaysa doorashada soo socota. Sida xog hoose aynu ku helnay, dowladda Qatar ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay ku taageeraysaa sidii ugu soo bixi lahaa doorashada 2021-da lagu wado inay ka dhacdo dalka, doorashadaas oo ah mid aada u adag. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ku dhawaad shan safar ku tagay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa inta badan socdaalkiisa kulamo loo qaadanaya amiirka guud ee Qatar, waxaana isku soo hadal qaadeen arrimaha doorashada Soomaaliya, sida wararka aynu ku helnay.
Waxaa maalmihii dambe soo baxaya warar sheegaya inuu jiro khilaaf xoogan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasoo ku aadan inay isku fahmi leeyihiin doorashada soo socotay iyo cidda la isu soo taagaysa nabadii nolol. Sidoo kale warar aan la xaqiijin karin ayaa waxay ku waramayaan in heshiis hoose oo dhex maray Fahad Yaasiin iyo Kheyre, taasoo fududeeyay in Qatar ay aqbasho maalgelinta Kheyre. Ilaa iyo haatan lama soo bandhigin nooca doorasho ee la filaya in dalka ka qabsoonto, maadaama baarlamaanka Soomaaliya ay weli ka doodayaan sharciga doorashooyinka qaranka oo weli horyaala. Waxaana la tilmaamayaa in isfahanwaaga hadda u dhexeeya Kheyre iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ay sabab u tahay in Fahad Yaasiin uu la safto ra-iisul wasaaraha, sidaa daraaddeed dowladda Qatar uu ka qaado dhaqaalo badan oo uu ku taageerayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Farmaajon waxa uu helay tiirkiisa soo laabashada xukunka 21-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna u muuqday inuu helayo tiirkii uu ku heli lahaa kuna soo laaban lahaa doorashada 2021-da. Farmaajo waxaa la sheegay in heshiis uu dhow uu la galay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, arrimo dhowrna isla meel dhigeen. Shakiga Fahad Yaasiin ee Kheyre isbaysigooda ayaa sabab ka dhigtay in Madaxweyne Farmaajo u wareego dhinaca guddiga doorashooyinka. Kahor inta aysan Xaliim Yarey aysan hortegin golaha shacabka toddobaadkan, waxaa lasoo tabiyey inay la kulantay Madaxweyne Farmaajo. Arrimaha ay ka wada hadleen Villa Soomaaliya guddiga doorashooyinka ayaa waxaa sidii loogu dhabeyn lahaa qabashada doorasho qof iyo cod iyo in madaxweynaha doorashadiisa qeyb laga siiyo. Rucleynta Farmaajo ayaa xukunka dib u soo laabashada, waxaana ay ku taageerayaan guddiga doorashooyinka, iyadoo warar kale ay soo baxayaan ay sheegayaan in xitaa guddoonka golaha shacabka Villa Soomaaliya dhaqaale ay siin doonto haddii la meel mariyo sharciga doorashooyinka qof iyo cod ee hadda golaha shacabka ay ka doodayaan. Kheyre ayaana sidoo kale arrintan dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa, maadaama isagii Fahad ay xulafaysa ka dhigteen Qatar, balse madaxweynuhu u weecday dhankaas iyo guddiga doorashooyinka iyo golihii shacabka oo ah awoodda dalka marka la fiiriyo doorashada oo dowladda Qatar keliya lacag ay bixinayso, balse kuwan ay yihiin kuwa go-aamin kara doorashadaas. Waayahay, wararka Farmaajo inta aan ka bixina, Madaxweyne Farmaajo tallaabo deg dega ayuu qaaday kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ku jooga Muqdisho ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku cadaadiyey inay dardar geliyaan wadahadalada dib u heshiisiinta dowladda federaalk iyo Somaliland. Sida aynu ogaanay, wakiilka Qaramada Midoobay ee wakiilada Ingiriiska, Sweden, Canada iyo Mareykanka ayaa Madaxweyne Farmaajo u sheegay inay muhiim tahay wadahadal miro dhal ah oo lala yeesho Somaliland, islamarkaana madaxweynaha boorka uu ka jafo guddiga qaran ee wadahadalkii dib u heshiisiinta, kuwaas oo tan iyo magacaabistooda wax xog aruurin aanan ka aruurin xalka tabashada walaalaha Somaliland, balse kulankii ugu horreeyay dhawaan Madaxweyne Farmaajo ay la qaateen. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeenkii Sabtida wax uu kulan wadatashi la qaatay guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada ee dowladda federaalk ee Somaliland, waxaana uu xasuusiyey guddigan in laga sugayo xal waaro oo miro dhal ah, horseedana qorshe qaran oo ku wajahan tabashooyinka walaalaha Somaliland si loo xaqiijiyo mabaadi'da wadajirka ee ku dhisan tala wadaagga wadaniyadda isku duubnida. Dhankooda, xubnaha guddiga qaran ee dib u heshiisiintii wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa madaxweynaha waxay la wadaageen xogta ay aruuriyeen, balse waxaa la tilmaamayaa in arrintan sababay u tahay cadaadis kaga yimid madaxweynaha beesha caalamka in kulankii ugu horreeyay guddiga ula qaato, kulankaasoo maalinkii Sabtida dhacay. Kulamada kale ayaa loogu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo guddiga inay sameeyaan si wadahadalladan oo tan iyo 2014-kii hakad ku jiray loo bilaabo. Wadamo badan ayaa u ololeynaya in dhulkooda lagu qabto wadahadalladan, waxaana kamid ah Etoobiya iyo Turkiga, balse Somaliland ayaa shaki labadaba ka muujinaysa, lamana oga halkay ogolaan doonto Somaliland in wadahadaladaas lagu qabto. Dowladda Ingiriiskana waxay soo tarxiishay nin la dhashay Mo Faarax. Wiil la dhashay Sir Maxamed Faarax ayaa laga soo tarxiilay Ingiriiska, sida ay ku waramayso majaalada Daily Mirror. Axmed Faarax oo 30 sano jir ayaa loo soo musaafuriyay deegaanada Somaliland, gaar ahaan waxuu hadda ku sugan yahay magaalada Burco. Mas-uuliyiinta waxay ku eedeeyeen Axmed inuu kulig yeeshay weerar loo adeegsaday toorey oo waddankaas ka dhacay. Saraakiisha waxay shaaca ka qaadeen in Axmed ay ku raad joogeen muddo 2 sano ah kahor inta uusan xabsi ku qaadan 4 sano iyo bar. Isagoo magaalada Burco kula hadlayay Sunday Mirror, Axmed Faarax ayaa sheegay inuu ka qoomameynayo falku ku kacay. "Ma dareemayo tiiraanyo, laakiin waxa ii muuqata fursad aan ugu qalmo inaan dib ugu laabto Ingiriiska," ayuu hadalkiisa kusii daray. Sir Mo Faarax oo kamid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan dhanka orodka caalamka ayaa wuxuu ku guuleystay tartamo kala duwan. Faldambiyeedyada loo adeegsada tooreyada ayaa sanadihii dambe kusoo batay Ingiriiska, waxaana loo soo musaafuriyey Soomaali badan dembiyadaas. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa ka hortagtay weerarkii labaad oo dhanka internetka toddobaad gudihii. Dowladda Iiraan ayaa fashilisay weerarkii labaad oo dhanka internetka muddo toddobaad gudihii, waxaana sidaa sheegay wasiirka isgaarsiinta Iiraan. Maxamed Javaad Ashari Johromi ayaa sheegay in weerarkan lala bartilmaameysaday nidaamka elektarooniyada ee dowladda. Wasiirka wax faahfaahina kama aanu bixin weerarkii siduu ku dhacay. Arbacadii ayaeed markii Iiraan ay ku anducotay in weerarkan lamid ah lagu soo qaaday. Bishii Juun ee sanadkan, nidaamka hubka Iiraan ayaa waxa uu bartilmaameysaday weerar dhanka internetka, sida ay sheegeen warbaahinta Mareykanka. Master Jahromi ayaa arrintan ku baahiyey barta Twitterka toddobaadkan, waxaana uu sheegay in nidaamka casriga ee dhanka teknolojiyadda Iiraan ay ka hortageen weerarka sumcadiisa uu ahaa APT 27, kaas oo ay khubradu la xiriiriyeen inuu ahaa burcadka Hadlaysay afka Shiinaha. Isagoo aan wax faahfaahina ka bixin ayuu wasiirka isgaarsiinta Iiraan sheegay safarkii iyo burcadda weerarka soo qaaday in la baadigoobay.